Ku arkaa inaan ahay qof salaadiisa ka adag, cibaadadiisa ka adag, shaqadiisana ka adag.
Qof miskiin oo xanaaq badneen.
Qofka bini'aadinka wuxuu leeyahay dee dareen buu leeyahay, wuxuu leeyahay fikrad buu leeyahay, aragti buu leeyahay.
Markay bartaana aad ay jeclaadaan oo.
Marka aad qiimaysid noloshaada, adiga si ayaa isku aragtaa, dadka kalena waxaa laga yaabaa inay si kale kuu arkaan. Haddaba adiga sidaa isku aragtid maa tahay, mase dadka kale siday ku arkaan ayaa tahay? Waa su'aasha maanta aan weydiin doonno shacabka Soomaaliyeed ee gudaha magaalada caasimadda ah Muqdisho, iyadoo Soomaaliya hore ugu mahmahday deriskaaga waa waardiyaan lagu dirsan.
Wallaahi dadka I don't care. Shakhsiyad ani sida Ilaahay ii uumay jiritaankayga saa aniga Ilaahay ii uumay iyo xayinimada Ilaahay igu uumay qof ahaantii yaa aaminsanahay inaan isku arko. Dadka sawirkooda guud waxba igama gelin, just yani sidoo Ilaahay ii abuuray inaan qof xay ahay oo xisaabtamaayo oo fikrad leeyahay, aamin leeyahay, yaa aaminsanahay isku arkaan.
Inaad fiicantaa isku aragtaa?
The best, 90% ama 80 inaan fiicanahay.
Inta badan dadka waxay dadka ku fiiriyaan oo ay dhahaan dabeecaddooda ay ogaadaan. Marka adiga dabeecaddaada sidee waa?
Ani dabeecaddeeda waxaa waaye dadka dulmiya ma yihiin, laakiin qof aad ku kululaa liigu tilmaamaa. Sababtoo ah waxay tahay beenta iyo khiyaanada ma jecli, dadkana inaan dhex galo oo ku mashquul ma jecelino.
Waa tahay.
So marka danteeda dadka badana waxay dhahaan kibrey waa isla weyntahay. Markay bartaana aad ay jeclaadaan oo.
Waardiye aan lagu dirsanin waaye deriskaaga aan lahay.
Haa.
Aragtidaas oo waardiye aan lagu dirsanin deriskaaga inay yihiin, ma lagu qiimeyn karaa adi waxaa tahay noloshaada guud oo dhan?
Haa, waa lagu qiimeyn karaa because saa u dhaqmaayo iyo sidaas qaabka sawirka guud waa u bixi karaa isleeyahay.
Marka ugu dambeyn bulshada ku daawanaysa maxaa leedahay?
Bulshadii daawanaysa waxaan leeyahay awalan horta Soomaalidaana mashquulka inaan dadka dayno. Danaheena markaa ku mashquulno yaa waxaan gaaraynaa goolalkeena, because qof walaalkaa intaa ku mashquulsan tahay dib u dhac badan aad dareemaysaa. Qofka walaalkaana xan iyo dembi iyo waxyaalo Ilaahay xaggiisa oo lagaaga qoraayo. So marka inaa qof walba dantiis ku mashquushaan jeclaan lahay.
Aad iyo aad.
Wixii garab iyo walaal isku oo taagsado oo kan tabarta yar la garab qabto.
Is caawiyo.
Haa, taasaa ku boorinaa.
Iyo horta aniga hadda waxaan isku arkaa, mataqaanaa? Yani waxaan isku arkaa inaan ahay addoon Ilaahay. Waxaan isku arkaa inaan ahay qof salaadiisa ka adag, cibaadadiisa ka adag, shaqadiisana ka adag. Qof fiican aanan isku arkaa markasta.
Dadka kale maxay ku arkaan?
Dad kale waxay ii arkaan adiga qofba waxbuu ku arkaa mooho.
Sax. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku arkaan?
Qof haddii Maya, qof waxbuu ku arkaa mooho. Qof wuxuu ku arkaa inaa micnaha haddii aa runta u sheegto uu xanaaq aad xanaaqayso kale, hadduu isagu runta kuu sheego aduu aa xanaaqayso, qofkaasoo kale wuxuu ku leeyahay in waa dabeecad adag buu ku leeyahay, ma fahanti? So marka waxay dad ku arkaan iska dhaaf, waxa adiga isku aragta mar walba waxaasaa muhiim ah. Haddaa qof xun isku aragto qof xunaa tahay, haddaa qof fiican isku aragtana qof fiicanaa tahay.
Marka adiga qof fiican aad isku aragtaa?
Yes. Saas waay.
Ana si iska aaminsanahay.
Waayahay, adi say iska aaminsan tahay?
Qof miskiin oo xanaaq badneen.
Sax. Dabeecaddiisa wanaagsan tahay miya?
Haa.
Haye. Dadkana maxay ka aaminaan?
Dadka marka kow ay arkaan maskiinaad ay dhahaan, marka dambe laakiin maskiin ma tiid ay dhahaan.
Yacni qoftaana ujeedid bilaasha miskiin la tahay, laakiin waa wax kale ku duwinay dhahayan.
Haa.
Haye. Laakiin adi saas ma tihid.
Ma.
Dadka saas ku dhahaya marka maxay kugu arkaan inta badan?
Walaa caadi la iyo adoo la kaftamay sidee waxaas kaa dhahaan.
Marka adiga xanaaqaaga ka waran see waaye?
Iyo malki maliga xanaaqi karo.
Waa tahay, dadku dhahaayo qoftaan saas waa ku dhahay, maxaa leedahay?
Kuley waxa anaa is og, waxa ahayn qof igu tilmaami karo, waxa ahayn qof migu tilmaami karo.
Dadka kale yani waxay aamineen ihi, laakiin waxaan aniga iska aaminsanahay ayaan nahay, ma fahanti?
Dadka kale maxay ka aaminaan marka?
Dadka kale waxay ka aaminayaan inaa qof yani been badan tahay, inaa qof xun tahay, inaa yani qof dabaal aad tahay, waxkaas waxaasay ka aaminayaan, waxay iyaga iskala dhiciyeen waaye, ma fahanti? Laakiin adiga waxaa tahay waa og tahay mugta waxaa tahaana yani aa ahaanaysaa mar walbo.
Adi ahaan dadka maxay kaa aaminsan yihiin?
Ani ahaan
Yani inaan qof maxay inta badan ku dhahaan saas iyo saas iyo saas iyo saas, maxay inta badan ku dhahaan?
Wallaahi badanaa dadka niyo waa waxay dhahaa waa ballanku beenlaan tahay oo kale, yani marka ayaan ku ballamiyaan oo kale hadda dad qof bajaaj wadaan mugtahay, yani waa ballan maba yani ma office camal.
Mataqaan maxaa kale?
Haa, iyo waxyaaba saas.
Adina maxaa isku aragtaa?
Ani marka waxaa isku arkaa inaan qof ballanta ku fiican aan ahay, laanna waxa weeyaan waxaas ani iska aaminsanahay amar walba aan ahay.
Ma garat?
Waa tahay.
Marka saas waa, walaal.
Dadka kale oo kaa aaminsan inay balanka been la'aa tahay, maxaa leedahay dadkaas?
Dadkaas waxaan leeyahay, nimayahow, Ilaahay ka cabsada. Qofka yani waxaa ka aaminaysiin iska daaya, laakiin qofka wuxuu asiga yahay oo mar walba ahaanaa. Hadduu wuxuu yahayna saa xumaantiisa og, hadduu wanaagsan yahayna wanaagiis wuu og yahay.
Saa iska aaminsanana qof wanaagsan anaa iska aaminsan horta lama.
Okay, dadka kale marka adi waxaa iska aamintay inaad qof wanaagsan tahay maho? Erayada ay ku dhahaan dadka oo saasaa tahay oo kale ay ku dhahaan maxaa ka mid ah oo adiga aadan ahayn?
No, Oo ani aanan ahaynina.
Ah, oo dadkana ay ku dhahaan waa tahay.
Wax oo ani ahaynoo waa tahay dhaha weli maba arkin.
Weli ma arkin. Marka sida aad isku milaysid le dadkana ku dhahaa miya?
Saas le iska dhaw, qofka oo si kale iga aaminsanna kaas asiga u taala la dhaha.
Maxaa leedahay kaas?
Asigay u taala dee. Wuxuu rabo wuu iga aamini karaa.
Wallahi niyo haddaan fikirkay ka dhiibto, koley aniga sidaan ahay baa isku arkaa.
Ay, adiga sida isku aragtaa marka?
Waxaan isku arkaa dee qofkaan aaminsanahay nafteyda ayaan isku arkaa, laakiin dadka badanaa waxaa laga yaabaa Soomaalideena qof kale sida u arkaa maarata ay isku qiimeeyaan, laakiin waxaan aaminsanahay qof walba sida si isku arko.
Okay, dadka kale maxay ka aaminsan yihiin oo aadan ahayn?
Dadka kale waxaa laga yaabaa marka dabeecadaada arkaan oo kale ama qaab yani marka dabeecadaada arkaan inay ku dhahaan, "Maxaa kaa qaldan? Maxaad samaysay?" Ma fahamtid? Laakiin waxaad samaynaysa Qof dabeecad xun bay kuu tilmaamayaan, qof aan dadka dhexgeli karin oo maarata qalabsan, laakiin waxaasoo dhan waa been.
Maxay kugu tilmaamaa inta hore inta?
Qofka bini'aadinka wuxuu leeyahay dee dareen buu leeyahay, wuxuu leeyahay fikrad buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Qofka bini'aadinka isku aragti ma noqon kartaan. Marka waxaan aaminsanahay qof walba, waxaan leeyahay waxa aad tahay aaminsanow. Dadka waxay ka sheegayaan waxba ha ka soo qaadin, laakiin adi naftaada ku kalsoonow, waxa aad aaminsan tahay aaminsanow.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.